Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto. Gurigii boqorka markii uu ku soo noqday qasriga, Amiirad Mila iyadoo faraxsan ayaa u timid inay soo dhowayso. Waxa uu uga sheekeeyey sheekadii iyo ninkii caawiyey, laakiin ma uu u sheegin in uu u ballan qaaday in uu u guurin doono. Boqorkii isaga oo isla hadlaya waxa uu yidhi, hadda waxaan imi qasrigii aano nabad qaba, looma baahna in aan ballanta oofiyo. Siday inantaydu u guursan kartaa nin wada qodaxa? Sinaba u dhici mayso. Hadduu ku dhiirado inuu halkaan imaado, qabta. Haddii aad aragtaan nin qodax leh, halkaan ku garaac. Aad buu u faraxsana Cirfid markii boqorkii uu u ballanqaaday in uu gabadhiisa u guurin doono. Maalintii dambe ayuu waalidkii macsalaameeyey, wuxuuna u dhaqaaqay qasriga. Isagoo fuushan diiga birta ahaa oo buunkii afuufaya ayuu si degdeg ah u gaaray qasriga, balse askartii ayaa isla markiiba ka hor istaagay. Waxaan halkan u imid si aan ula kulmo amiirada sidii ballantu ahayd, fadlan ii sheeg boqorka. Boqorku weligii kulama kulmi doono, bax. Waardiyuhu wuxuu adeegsaday warmo si uu ugu hanjabo, xataa fallaadho ayay qaateen isaga oo u jeeda, balse markii ay fallaadhoda ku dhufteen qodaxda ayay ku dhaceen oo aanay waxba yeelin haba yaraatee. Waxaa soo baxday in boqorku ballantii aanu fulinin. Ma doonayo in uu inantiisa ii guuriyo. Isagoo xanaaqsan buu buunkii birta ahaa qaatay oo aad buu u afuufay. Amiirad Mila waxay maqashay sawaxankii weynaa, waxayna soo firisay daaqadda. Hoos ayay u eegtay, waxayna aragtay wiil qodax leh oo diig bir ah fuushan oo buunka ku afuufaya albaabka hortiisa. Runtii aad bay u xiisaynaysay in ay la kulanto. Waxay doontay in ay soo degto, balse boqorku waxa uu awooday in uu celiyo. Mila, ma bixi kartid. Sabab, aabe? Markaas ayuu uga sheekeeyey sheekadii oo dhan iyo sida uu ugu ballanqaaday in uu u guurin doono inantiisa haddii uu waddada tuso. Waa in aanad samayn taas, aabe. Boqorka wanaagsani waa inuu ballanta oofiyaa. Intaa waxaa sii dheer, wuxuu isku dayay inuu ku caawiyo. Hadalka jooji, waxaan niyadayda ka gaadhay in gorgorka foosha xun uu halkan ka bixi doono dhowaan. Albaabka laga soo galo waxaa joogay ciidamo aad u fara badan oo isticmaalaya fallaadhaha. Qodaxdiisa dartiis waxba ma yeelin. Hadda aabe, ha samayn waxaas, runtii aad bay u xun tahay inaad ballan ka baxdo oo aad fallaaro ku soo riddo qofkii ku badbaadiyey. Weligay ma oggolaan doono in ninka fasho xumi uu inantayda guursado. Cirif wuxuu u adeegsaday buunkiisii in uu ku khalkhalgeliyo qasriga, qof kastana wuu u adkaysan waayey. Boqorkii aad buu u cadhooday, laakiin waardiyaashii way kari waayeen inay waxyeeleeyaan, waramaha iyo fallaaduhuna khatar kuma ahayn. Maalmo badan ayay socotay oo waxay ka dhigtay boqorkii daciif. Amiirad Mila way u adkaysan weyday in ay aragto aabbaheed sidaas oo kale, waa ay ku casuuntay Cirif qasriga si ay u heshiiyaan. Amiirad Mila, kuma qasbi doono inaad i guursato, laakiin aabbaha aad ayuu u khaldan yahay, markaa waxay ahayd inaan cashar u dhigo ku saabsan ballan oofinta. Amiirad Mila runtii aad bay u jeclayd, waxayna ka codsatay inuu hal habeen iska joogo. Cirif markuu arkay in cirku si madoobanayo ayuu ka oggoladay. Markuu qolkiisii aday ayuu waxa uu si taxadar leh iskaga saaray qodaxdii oo u ag dhigay sariirtiisa sidii qayb jidhkiisa ka mid ah. Amiiradii oo sugaysa in uu seexdo ayaa gudaha uu soo gashay. Waxay soo qaaday qodaxdii oo waxay ku dhex tuurtay foornada gubanaysa. Amiirada, maxaad samaynaysaa? Maqaarkaas weligay ila tan iyo yaraantaydii waa qayb jidhkayga ka mid ah. Maya, maha qayb jidhkaga ka mida ee waa waxa ay dadku kugu naceen. Waad ku mahadsan tahay, Amiirad Mila, sababtoo ah waxaad iga caawisay inaan ka saaro maqaarka jidhkayga. Si kastaba ha ahaatee, waa in aan qiraa caqligiisa iyo geesinimadiisa. Boqorkii waxa uu qirtay in uu qaldamay, uuna dib uu saxayo qaladkiisa, waxaana uu Cirif uu guuriyey amiiradii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.